Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka warbixisay dagaal ciidamada dowladda ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgallada ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka wadaan qaybo ka mid a gobolada dalka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo hadafka ay dowladdu ka leedahay tayeynta ciidanka xoogga dalka oo muddooyinka ugu dambeysay ay dadaalla ku waday. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay dibudhis ku samayn doonaan dhammaan xeryihii ciidanka xoogga uu ku lahaa dalka, isagoo intaasi raaciyey inay qaybo ka mid ah gobolada dalka ka hirgelinayaan talisyo kaleeto si loo ballaariyo tayada iyo howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirku in ka dowlad ahaana ay ka go-an tahay in ay soo nooleeyaan cududii ciidanka xoogga, waxa uuna xusay in ay haatan ahmiyadda siinayaan ciidanka lugta si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, iyadoo ay xigi doonaan tayeynta ciidamada cirka iyo badda sida ay Soomaaliya ula soo laabato awooddii ay horay u lahayd. Dhinaca cunaqabataynta hubka ayaa waxa uu sheegay in ay guulo ka gaareen, taasi oo ku xiray sida ay dowladdu uga falcelinayso la dagaalanka musuqmaasuqa, habaynta miisaaniyadda iyo sare u qaadidda tayada ciidanka, taasina ay ka soo baxeen. Wixii haatan ka dambeeya ayaa waxaan filaynaa in nalaga qaado xayiraadda hubka si ay u soo afjaraan ama aan usoo afjarra, buu yidhi, dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo xoogan kula jirtay ururka Al-Shabaab, iyada oo gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ka waday dagaal dhinacyo badan taabanaya, taasi oo ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab u dhexeeyey. Maxamed Cabdiraxmaan, RTN TV, Nairobi.